Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaarna uu horkacayay uu ka mid ahaa wasiirka dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Siciid Reygal, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo socdaal shaqo ku joogay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, ayaa waxay si rasmiya u dhagax dhigeen ceel biyood macaan oo laga hirgelinayo duleedka waqooyi ee magaalada Caynabo, goobtaas oo lagu magacaabo deegaanka Farmara oo ilaa iyo 8 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Riigbiyoodkan macaan oo ka mid ahaa codsiyadii ay shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ay hore uga codsadeen madaxweynaha qaranka Somaliland mar uu socdaal madaxweynuhu ku yimid deegaamada gobolkani, ayaa madaxweynuhu haatan uu soo baaskareeyey in la qodo ceelkaasi. Waxaana si rasmiya u dhagax dhigay ceelbiyoodkaasi macaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka warbixiyey muhiimadda ceelkani macaan ee lagu qodayo deegaankani uu leeyahay xaqabtirka iyo sidii looga bixi lahaa baahida dhanka biyaha, maadaama wakhtigan lagu jiro xaalad xun oo dhanka abaaraha oo ka taagan guud ahaanba deegaamada bariga Somaliland.
Idam Ilaahay, ceel muxuu ahaa la qodayo oo dhaqso loo bilaabi doono, ceelkaasoo aanu runtii aanu aaminsannahay xukuumad ahaan inuu wax badan ka tari doono xaaladda adag ee muxuu ahaayey biyola'aanta iyo abaarta haysata gobolka Saraar guud ahaanba. Gobolkan waa gobol xooluhu caan ku ah, ee abaartuna si xun u hayso. Dhibaatooyinka ugu badanna waxaa ka mida biyo la'aan baa maanta haysa. Meelaha biyaha lihina xataa biyo gobolka guud ahaanba biyo qadhaadh buu u badnaa marka horeba. Biyihii qadhaadhana waa gureen, way isbedeleen karkarkoodii, caafimaad ahaan bay caafimaadka bulshada khatar bay ku hayaan. Muxuu ahaa ceelkii Qori Dheere hore u qodnaayoo jabnaayoo muddo dhowr sana aan shaqayn, dhowaan baa xukuumaddu kicisay iyo guddiga taakulaynta abaaruhu. Maantana kanna qorshaha waxaa loogu talagalay, qaranku ugu talagalay, inuu biyahan baahida biyaha ee xaaladda abaarta uu wax ka taro. Dhul badan oo kale ayaa wax laga fuliyo, laga qoday oo wakhti gaaban laga gaadhay. Ceelkii Coodanlaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Ceel Xume ayaa ka mid ah magaalada Ceelsame iminka loo bixiyey. Waxaa ka mid ah iminka meelo kale oo hadda dhinaca koonfurta Laascaanood ka mid ah oo iyadana dhaqso wax looga bilaabi doono. Ceelka layskama dhagax dhigo, daraasad baa la sameeya. Halkan daraasad baa wasaaraddii biyuhu samaysay. Daraasadaas waa daraasad dhammaystiran, waxaana lagu tuhunsan yahay waxaa godka iminka aragtaan waxaa qoday khubaradii halkan sahamisay baa qoday. Marka waxa weye waa meel biyo lagu hubo oo lagu aaminsan yahay. Daraasadaasina ay dhammaatay, waayo iskama ballan qaadeen xukuumaddu haddaanay daraasaddaa ogeyn. Meel walba daraasad baa laga sameeyaa. Waxaa ka mid a meelaha hadda isha lagu hayo ee xoog dowladdu ay saarayso, waxaa ka mid ah koonfurta Laascaanood, gaar ahaan magaalada Dharkeyngeeya ka mid ah, Woodward baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo Balligubadle ka mid ah meelaha hadda deg deg wax looga bilaabi doono. Waa qorshe dowladdu package oo hoosaa u wada socda. Muxuu aad baan ugu mahadnaqaynaa khubaradii sahmisay. Waxaa kaloo barnaamijka wejiga labaad ee qorshaha qaranka ka mid ah, ceelkan hadduu biyo badan laga helo mustaqbalka waxaa dhici karta in kuwo kalena halkan laga qodo, dabeedna Caynaba looga jiido oo 8 kilomitr biyo. Magaalada Laascaanood meesha la doonaya in biyaha looga soo jeedaa 22 kilomitr bay u jirtaa, magaalada Ceelafweyna 27 bay u jirtaa. Waxaad arkaysaa inuu marka ka kharash yaraan doono mustaqbalka dheer. Laakiin maanta ujeeddada loo dhagax dhigayaa maaha mashruuca ma hayno Caynaba biyo loogu jiido ee bayb loogu geliyo. Waxaanuse maanta la fulinaya in ceel xooluhuna ka cabo oo biyo macaan booyadaana laga dhaamiyo. Taas waa weeye barnaamijku. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wafdiga ballaaran uu horkacayay waxay soo kormeereen dhismaha xarunta birmadka ee gobolada bariga Somaliland, taasi oo dhismaheedu haad gabagaba ku dhow yahay, islamarkaasina uu ka socdo gudaha magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisani soo indheindheeyeen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay dhismahaasi ciidanka birmadka lagu talagalay ee gobolada bari ka howlgeli doona. Jaamac Boodacade, TV qaranka Somaliland, Caynaba.